Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay mar kale Bariga Dhexe waxaa ka taagan xaalad kale oo yaab badan iyo jahwareer. Israa'iil ayaa waxay isku dayaysaa inay dhaqangeliso qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey, kaas oo ahaa in dadka reer Qasa laga raro magaalada Qasa si Qasa Maraykan Israa'iil ay gacan ugu dhigaan. Wasiirka gaashaandhigga Katz ayaa amar siiyey militariga Israa'iil saakay. Waxaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa maxay tahay amarka uu bixiyey Katz ee reer Qasa saameynta ku yeelanayo. Ma waxaa durba bilowday in dadka reer Qasa barakicin lagu bilaabo, dogaankooda laga raro? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey oo aan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada saaka barnaamijkaan idinku hayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Lavrov iyo wasiir xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa gaaray caasimadda dalka Sacuudiga Riyaad, halkaas oo ay kulan hordhaca ugu sii furayaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba waxaad maqli doontaa kulanka Trump iyo Putin ay ku yeelan doonaan Riyaad, oo ay hadda si hordhaca usii joogaan, wadahadal gogolxaala ay sii furayaan wasiirada arrimaha dibadda. Ayaynu ku dul istaagi doonaa waxa qorshahaas looga hadlayo shirkaasi, qorshaha dhabta halkaa yaallo. Madaxweynaha Ukraine oo ku sugan Imaaraadka oo sheegaya inuusan ka qaybgeli doonin shirkaas, laakiin uu Sacuudiga tegi doono. Wadamada Yurub madaxdooda oo iyaga ku kulmaya Paris Isniinta, oo iyagana ka arrinsanaya mustaqbalkooda iyo sida awoodda Yurub loo mideyn lahaa, awood difaaca xoogganna loo samayn lahaa. Maraykanka wuxuu ka baxayaa dhammaan dalalkii ku hareereysnaa Ruushka ee ciidankiisa uu joogay. Yurub waxay aaminsan tahay in albaab uu kusoo furmay oo khatar ay ku jirto. Xiriirkii Yurub iyo Maraykanna mugdi weyn ayaa soo dhex galay. Reer galbeedku way sii kala jeesanayaan. Adduunka waddo cusub ayuu qabsaday. Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Sidoo kale qodobadan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a waxaa la dhaafay oo maanta ku eg xilligii xabad joojinta Israa'iil iyo Lubnaan, Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil durba waxay bilowday tuulooyin ka mid a koonfurta Lubnaan ay ku jirta inay ka baxdo, laakiin Xisbullah waxay leedahay weli intaa kuma filno in ballantii la oofiyo. Xaggey wax iska qaban laayihiin? Iyana waan dul istaagi doonaa. Diyaarad ayaa ku soo dhacday Maraykanka. Diyaarad rakaab uu saarnaa 80 qof xalay Delta Airlines Minneapolis ka timid u socotay Toronto. Ayana waan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sida xaalka uu yahay. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha aan jeclahayow, subaxnimo wanaagsan. Waa 18-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyadana waa 18 bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaadaa. Aynu ku bilowno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya saakay, kaas oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo wasiirka arrimaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio Lavrov ayaa ku kulansan caasimadda dalka Sacuudiga Riyaad, kadib markii ay labada wasiir si hordhaca gogolxaar shir ay ugu sii furayaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka. Labada dal ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay Bariga Dhexe xilliga ay kurmayaan wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ruushka, waxaa isna ku sugan madaxweynaha dalka Ukraine. Laakiin Ukraine tala kuma lahan mustaqbalkeeda. Waxaa ka arransanaya oo ka wada hadlaya in Ukraine dagaalka laga joojiyo, Ruushka uu joojiyo, iyo in heshiis laga gaaro. Heshiiska la gaaraya nuuca uu yahay, goorta uu dagaalka joogsanaya, Maraykan iyo Ruush ayaa ka wada xaajoonaya. Wasiirada arrimaha dibadda hadda fadhiya, waxaa ku soo biiraya madaxweynayaasha Putin iyo Trump ayaa imanaya. Laakiin Ukraine oo Imaaraadku madaxweynaheeda hadda joogo Riyaad uu usoo socdo Sacuudiga, wuxuu leeyahay waa imaanayaa Sacuudiga, laakiin kulankaas aniga kama qayb gelayo.
Waayo Ukraine lagama casuumin, loomana wicin. Sidaa darteed wax walboo ka soo baxo ma aqoonsanin buu leeyahay. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Zelenski wax go'aana uu ku leeyahay ma lahan, awooddiisu waa kooban tahay. Garabka ugu weyn Ukraine ay ku dagaalamaysay waa Maraykanka. Haddii Maraykan uu meesha ka baxayna, awoodda Ukraine way u dhammaatay. Xaaladda meesha ay ka quransan tahay keliya intaas ma ahan. Waddamadii Yurub way isku dhex daateen markay ogaadeen in Putin iyo Trump ay kulmayaan. Laakiin sheekada Putin iyo Trump inay kulmayaan waxaa ka weyn Putin iyo Trump heshiiskooda hordhac baaba loo sii sameeyba. Maraykanku wuxuu ballanqaaday inuu ka baxaya dalalka loo yaqaano Baltiga, taasoo ciidamo uu ka joogay oo markaa Ruushka ku hareeraysan, oo waddamadan kala ah Estonia, Latvia, Lithuania iyo kuwo kale dhammaantood ciidamo xooggan ayaa Maraykanka ku joogay, saldhigyo adag ayuu ku lahaa. Yurub waxay aaminsanayd ciidamadaas keliya inaysan danta Maraykan ka shaqaynaynin, laakiin danta Yurubna inay ku jirtay, oo markaa Ruushka ay cabsi gelinaysay inuu halkaa xoog ku soo maro. Laakiin Ruushka waxay aaminsan yihiin, Yurub waxay aaminsan yihiin in Ruushka loo baneeyo jidkaas, in hadda Ruushka uu helayo haddii uu rabo Yurub inuu weeraro albaab uu ka soo geli karo iyo waddo u furan uu soo mari karo. Sidaa darteed hadda waddamadii Yurub waxay bilaabeen inay kulan degdega yeeshaan oo ay kulamo iskugu yeeraan. Dowladaha Germany, Ingiriiska, Faransiiska ayaa dhammaantood waxa ay ku kulmayaan Poland iyo inta badan qaaradda Yurub hogaamiyaashooda waxay ku kulmayaan caasimadda dalka Faransiiska ee Paris, halkaas oo ay Yurub uga hadlayso in mustaqbal ciidan difaac oo Yurub isku tashatay inay yeelato. Hadda wixii ka dambeeyna Maraykan aan la isku halleyn karin. Meeshaan marka waxaa ka cad xulufadii reer galbeedka Yurub iyo Maraykan in ay baaba'day, siyaasaddii adduunkana inay isbeddeshay. Finish. Haddaad maqli jirtay markay London wax ka dhacaan in Washington laga soo qayliyo, Paris markay wax ka dhacaan in Washington shir jaraa'id laga qabto, Washington markay wax ka dhacaan Paris shir jaraa'id laga qabto, sida hal magaalo inay ahaayeen, Trump wixii u kala tuuray. Wuxuu leeyahay Ruushkan xiriir la samaysanayaa, Maraykanka isagaa awooddiisa ku tashanaya. Yurub marka waxay ku khasban tahay ciidamo difaac oo xooggan inay dhisato. Dood baa hadda socota marka Yurub inay geyso ciidamo Ukraine iyo in kale ayay doodu ka socotaa. Wadamada Yurub oo dhan way isku raacsan yihiin in Ukraine la geeyo ciidan ilaa Ingiriiska maane. Ingiriiska weli Maraykanku rajo ka qabaa. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu u socdaa Washington si uu ula kulmo Trump. Horta xaaladii Yurub iyo Ukraine meeshaasay marayaan. Ka waran dal dhan oo laga tashanaya mustaqbalkiisa, madaxweynihiina aan laga qaybgelinin, marti uu ka yahay, bannaanka uu ka dhegaysanaya. Wuxuu leeyahay wixii ka soo baxay ma quseeyaan iyo waa ku quseeyaan, heshiiska annagaa kuu gaareen. Ruushka iyo waxaa u gaaraya Maraykan, waxaana is haystay Ruushka iyo Ukraine. Ninkii kula dagaalaya waxaa lagala tashanaya mustaqbalkaaga. Waxay ku baraysaa dowlad walba awooddeeda haddaysan ku tashanin, awood qof walba qof kale leeyahay kuma tashan kartid, si kastaad xulufo u tihiin. Qodobkaa meeshaynu uga baxaynaa, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijkeenna. Intaynu u gudbin xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo go'aanka Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, uu qaatay, aynu ku hormarno diyaaradda ku soo dhacday meesha loo yaqaano Toronto, caasimadii aan oranaya magaalada Toronto, magaalada weyn ee dalka Canada, gaar ahaan garoonka weyn ee magaaladaasi ee loo yaqaano Pearson Airport ama garoonka Pearson ee magaalada Toronto. Diyaaraddan ayaa waxa ay ka soo kacday garoonka diyaaradaha Minneapolis St Paul. Waxaa saarnaa diyaaraddan 80 qof oo ay ka soo qaaday Minneapolis St Paul. Markii ay deganaysay ayay diyaaraddan ku adkaatay inay degato. Diyaaradda waxaa la sheegay inay burburtay, laakiin waxaa mucjiso ah oo la yaab leh in diyaaraddaas hal qof ku dhiman 80-ka qofba, marka laga reebo dadka qaar uu dhaawacyo fudud soo gaaray. Diyaaradda waxaa iskale shirkadda Delta Airlines baa la yidhahdaa diyaaraddan yidhahda, shirkadda diyaaradda iskale ma shirkadda diyaaradda samaysa kama hadlaya, waa shirkadda diyaaradda Delta Airlines. Laakiin inta dhaawaca xitaa waxaa la leeyahay 80-ka qof ku dhaawacantay waa dhaawac fudud. Maraykanka maalmaha dambe waxaa kusoo batay dhicitaanka diyaaradaha, oo hal bil guli keligeed ayaa in ka badan shan diyaaradood Maraykanka ay soo dhaceen, kuwa isku dhacay, kuwa iskood u dhacay, kuwa shilal kale ku dhacay. Waa musiibo kusoo noqnoqotay noqotay. Laakiin si nasiib wanaag diyaaraddan kasoo duushay Minneapolis, Toronto ku deganaysay, dadkuma dhimanin oo dhaawac yaryar ayaa xitaa dhaawac halisa ma jira ayay leeyihiin warbaahinta. Waayo walaalaha qiimiilo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu dul istaagi doonaa iyo qodobka xiga ee ah xabajoojintii Xisbullah Israa'iil oo maanta oo 18 ku eg. Laakiin aanu ka hormarino madarasada Nuur Islaam oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, ka faa'iidayso barashada Qur-aanka Kariimka, ku baro Qur-aanka waqti kooban adoo gurigaaga joogo. Macallimiintu waxay kuu soo gelayaan qadka internetka. Keliya waxaad u baahan tahay telefoon ama laptop ama tablet iyo wixii la mida. WhatsAppka, Skypeka iyo wixii la mida ayaa lagugu barayaa. Waxay macallimiintu ku barayaan adiga ubadkaaga, waalid, sida Qur-aanka loo akhriyo, loo qoro. Waa fursad weyn, ka faa'iidayso oo la xiriir macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka, madarasada Nuurul Islaam. Wac telefoon shaashada kaaga muuqda. Ubadku waxay ku barayaan caqiidada iyo tarbiyada saxda Islaamka.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Gabagabadii barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Maanta waxaa la joogaa maalintii ay ku ekayd xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas, Israa'iil iyo Xisbullah, oo Israa'iil ay ahayd in xuduudda Lubnaan, deegaanada Xisbullah ay ka talis, ciidankeeda ay ka qaadato. Laakiin waxaa leeyahay dhowr tuulay ka baxeen, weli ciidamadeeda qaar bay waxay kusii reebtay xuduudda. Ballantana saas ma ahayn. Ballanta waxay ahayd in 18-ka bisha haddii la gaaro ciidamadeeda dhan ay ka baxday. Xabajoojinta waqti laguma darin. Israa'iil ciidankeeda weli way sii joogaan. Xisbullah waxay leedahay taas ma aqbali doono, kamana dhigno ballantii xabajoojinta in la ilaaliyey. Laakiin waxa ay ka dhigan tahay taa cagsigeeda oo ah Israa'iil weli inay daandaansi ku wada Xisbullah. Si kastaba noqotee, weli Israa'iil waxa ay duqaymo ka geysanaysaa gudaha dalka Lubnaan, oo isbuuca waxaa ugu dambeysay in lagu dilay gudaha Lubnaan mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Xamaas, duqayn ay Israa'iil ka geysta halkaas. Marka Xisbullah xitaa martideedii iyo Lubnaan ma ilaalin karto, dadkii u joogo gudaha Lubnaan ma ilaalin karto, madaxdeeda ma badbaadin karto. Xisbullah aad baa loo dhaliilaya. Waxaa la leeyahay weliba bilihii u dambeysay aad bay Xisbullah u seexatay tan iyo intuu xukunka ula wareegay hogaanka Xisbullah Naciim Qaasim. Naciim Qaasim eedaha loo tirinaya waxaa ka mid ah in uu la soo baxay hoggaan jilicsan oo raggii isaga ka horreeyey aada uga duwan yahay dhanka go'aan qaadashada marka laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, maanta ka bixitaanka ciidamada Israa'iil deegaanada qaar ay ka baxeen ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid mar kale xaaladda cakiran ee u dhexaysa Xisbullah Israa'iil cirka sii gelin karayso. Walaalaha qiimiga lo, qodobka markaynu meesha uga baxno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ku eegaynaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu amar ku siiyey militariga Israa'iil in ay bilaabaan inay daadgurayaan dadka reer Gaza inta iyaga raalliga ka ah, waxaa loo yaqaana volunteer, si volunteer ah In loo raro dadka. Meesha waxaa laga bilaabayaa oo ay ka bilaabeen baa laleeyahay Israa'iil qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ah in dadka reer Qaza laga rarayo Qaza. Ilaa hadda Israa'iil ma sheegin meesha la geenayo, oo mar meelaa la sheegaya, mar Morocco la, ilaa Soomaaliya xitaa lagu soo daro oo ay dhahaan Soomaaliya xitaa la geenaya, oo buuq badan uu ka dhasho. Soomaalidii Falastiiniyiinta xitaa la isku diray, oo Soomaalidii ay noqdeen dad qaarkood Falastiiniyiintii aflagaaday iyagoo xubsanin, dadkii ciyaalkii dumarka Qaza lagu baabi'inayo in loo gafay dadka qaar, iyadoo qaar la sheegay inay Falastiiniin yihiin, laakiin inay Falastiiniyiin xitaa aan la hubin. Laakiin hadday yihiin xitaa dadka Qaza lagu laynayo ciyaalka iyo dumarka maba haystaan internet iyo telefoon ay wax ku sheegaan. Qofkii u ducaayay wax u sameynay Ilaahay dartii buu ugu sameynayay. Laakiin maanta wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay militariga ha aadaan, ha isdiyaariyaan, ma waa diyaarba, amaraa lagu siiyey qof kasta oo shacabka Qaza ka mida oo raba Qaza in laga saaro ka soo rara. Haye, intee loo wadaa? Lama sheegin meel loo wado, meel la geynay. Ilan Masar way diiday, Jordan way diiday, dal Carbeed oo dhahay anaa qaadanaa ma jiro. Intee geenayaan? Gudaha Israa'iilna ma rabaan inay geeyaan, meel loo wado lama yaqaano. Laakiin qaybta yaab kale oo mar kale gudaha Bariga Dhexe buuqa ka dhalinaysa waxay tahay shacabka reer Qaza ma rabaan inay guuraan. 99% ka badan reer Qaza waxay dhaheen deegaankaan ku dhalanay ayaan ku dhimanaynaa. Qaar dadkoodiiyaa ku aasan dhulka, hadda dhowa ilmahoodii lagu duugay, qoysaskoodiiyaa lagu duugay, guryahoodiiyaa lagu burburiyey. Waxaa la leeyahay waa laydinka rarayaa. Dhanka kalena waxaa hadda loo fadhiyaa caasimadda Qaahira dalka Masar wejigii labaad wadahadallada in xabajoojin laga sameeyo gudaha magaalada Qaza ee xabajoojinta hadda socota lasii wado. 34 maalin, 33 maalin ayaa xabajoojinta socotaa. Laakiin dhinaca kale waxaa leeyahay Israa'iil xabad joojintii heshiiskii dhinac ayay ka burinaysaa, dhinacna way kaala fadhisaa. Macnaha wax kale iska daaye, xulufadii Israa'iil ayaa ku wareersan. Shalay waxaan idinla wadaagnay dukumiinti sira oo ay heshay wakaaladda wararka Reuters, Aljazeera ay soo qaadatay, kaas oo tilmaamayay in wadamada Yurub ay khaati ka taagayeen Israa'iil oo ay rabaan inay Qaza dhiga dhisaan dalalka Yurub, laakiin Israa'iil ay ka madax bannaanatay, bannaanka ka istaagto iyadoo la kaashanaysa wadamada Carabta. Carabtii iyo Yurub waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa magaalada Qaza. Carabti shuruud waxay ku xireen leeyihiin Israa'iil haddaysan dib u burburinayn waa dhisaynaa. Laakiin maamulka Netanyahu asaga in Qaza la dhisa iska dhaafa, dadkii wuxuu rabaa inuu ka raro magaalada Qaza, oo hadafka Maraykan Israa'iil waa cadya. Laakiin wadamadii Carbeed ayaana warkooda ilaa ay hadda uusan caddayn, marka laga reebo in yar oo go'aankooda uu muuqdo. Si kastaba ha noqotee, kulanka Trump iyo Putin Riyaad looga wada hadlayo, waxaa dhanka kale jiri doona kulan Sacuudiga, Ruushka iyo Maraykanka ay ka yeelan doonaan mustaqbalka Qaza. Meesha kulankaa kadibna waxaa la filayaa go'aankii Trump uu lahaa waxaan ka gaari doonaa Qaza go'aan adag, Israa'iil waxay samayn doonto ma garan doono. Waxaa walwal badan dhanka Israa'iil uu ka jiraa in Sacuudiga saameyn uu ku yeelan doono madaxweynaha Trump, madaxweynaha Maraykanka, fikirkiisa ee ku aadanaa xaaladda Qaza. Waayo Sacuudiga wuxuu ballan qaaday 600 oo bilyan inuu ku maalgashanayo Maraykanka, laakiin Maraykanka wuxuu dalbaday in 1 trillion laga dhigo. Sacuudiga lacagtaas Qaza ma ku dari doonaa gorgortanka uu Maraykanka kula geli doono? Waynu arkaynaa meesha arrinta ku biyo shubato. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.